بتحركات الإمارات في أرض الصومال التي تريد من ميناء بربرة من أجل إقامة قاعدة عسكرية.
Xuutiyiintii oo sheegay haddii laga soo weeraro dhinaca Somaliland inay Somaliland ay ka dhigi doonaan dukum daakum, oo meeshana dadku noolaan jiray xitaa malaha dheheen. Marka Somaliland ictiraaf ay raadinayseen, dhiiqaa loo idinka dhiiq Israa'iil, dhiiqa loo idin gelisay.
Somaliland oo hanjabaadii ugu cusleed hawada loo soo mariyey, waxaana u hanjabay, sida aad soo aragteen, nimankii Xuutiyiinta ahaa ee Yeman joogay.
Inay qolooyinkii Yeman jooga idiin dhaaranayeen halba halay soo tuuraan baa ku filan oo magaalada waddanka dhan wada baabiinaysa.
Madaxweyne, qodobka shanaad dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa in Somaliland diin aan Islaam ahayn aanay ka shaqaynayn.
Dadweynaha Somaliland, dowlad iyo shicibba, madax iyo mijaba, haddaan maanta waxaynu ku sugannahay dib looga noqon.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalheynta baraha bulshada qeybtiisa labaad. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaa kasoo kordhay arrintii maaragtay Somaliland ee 24-ka saac amba 12-ka saac lasoo dhaaf social media haysatay? Nimankii Xuutiyiinta Yeman joogay ayaa Somaliland hanjabaad hawada usoo mariyey. Sida aad u ujeedaanay qariirada markii la fiiriyo, Hargeysa amba maaragta Somaliland iyo Yeman, Xuutiyiinta waxa u dhexeeya keliya waa baddaas. Xuutiyiintan hadda waxay ka cararayaan haddii meesha ay fariisamo ka yeelato Israa'iil in ay ka duqay karto Xuutiyiinta, balse waxay leedahay Yeman ama Xuutiyiintu waxay leeyihiin haddii ay soo gaaraan deegaankan Soomaalida Somaliland ay soo gaaraan Israa'iil, in aan anagana soo duqayn doonno. Ogaadayaana lays eedin Soomaaliya, anaga waa dad walaalaheen, waa shacab muslimiina, dhib idinma qabno, balse hadda balaayo aan idiin soo jiidin gacmihiina kusoo jiidaninay leeyihiin Xuutiyiintii. Marka khilaafku wuxuu ka taagan yahay Israa'iil maxaa dana ugu jirto Somaliland ay maanta ictiraafka u siinaysaa? Dadyow fara badan ayaa siyaabo kala duwan u farceliyay, sida ninkan oo ka tirsanba inaan u malaynayo inuu ka tirsan yahay baarlamaanka ee Somaliland. Wuxuu taagan yahay dastuurkeena anaga waxaa ku qoran inaan wax diinta iyo maaragta faragelinaya, dhibaateynaya inaan anaga aanan qaadan, balse sidaasay tahay Israa'iil shardi waxay ku xirtay wax diinteena lid ku ah. Bal maxay tahay arrintaa? Bal muuqaalada ugu hadalheynta badnaa 12-kii saacan soo dhaafnan isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaha. Hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, falla jalaalka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxi, asxaab fara badan sii ugaar. Saaxiib yaal, koto ku nagu tuura. Aad iyo aad amahadsantiin. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa hanjabaadii Xuutiyiinta hawada ay soo marsiiyeen. Bal horta muuqaalka aan isla daawano.
Xuutiyiintii oo sheegay haddii laga soo weeraro dhinaca Somaliland inay Somaliland ay ka dhigi doonaan dukum daakum, oo meeshana dadku noolaan jiray xitaa malaha dheheen. Marka Somaliland ictiraaf ay raadinayseen, dhiiqaa loo idinka dhiiq Israa'iil, dhiiqa loo idin gelisay. Israa'iil maa la aamina, Israa'iil waa Yahuude. Trump oo maanta hadleen wuxuu dhahay wax Somaliland lahay maba jiraba. Somaliland intay ku taashaa uu taagan yahay maba jirtaba. Somaliland waa gobol. Sidoo kale dowladii Carabta dhan ka soo horjeeday go'aankii ay Israa'iil oo ay ku aqoonsatay Somaliland. Marka Somaliland arrinkan waa dhow yahay, haddaba ka naqda.
Israa'iil horta ina iyadu dowlad ay tahay. Wuxuu kaloo runtii hoos u dhigayaa dhibaatadii soo gaadhay reer Falastiin iyo reer Gaza iyo kumaankunkii qof ee ku dhintay meesha, hoos buu u dhigayaa. Markaan inagu dabaal degayno, aynu faraxsannahay ee calankii Israa'iil aynu wadanno, isla markaana ay dhib weyni ka taagan tahay Gaza oo muslimiin la laynayo, wuxuu ka soo horjeedaa qodobka dastuurka ku qoran, qodobka 10aad dastuurka Somaliland, faqradiisa lixaad, faqradiisa toddobaad. Ictiraaf bayna siisay Israa'iil, laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay: inagu Israa'iil maxaynu siinay? Maxaynu Israa'iil ugu bedelnay ictiraafka? Madaxun, qodobka adiguna maad caddaynin, meeshana kamay caddayn, waanay maqanta. Waxaa muhiima shacabka Somaliland inay ogaadaan maxaa ictiraafkan iyagoo heleen Israa'iil maxaa loogu bedelayaa. Xasanow, Somaliland in ay maanta heerkaa gaadho oo Israa'iil ay wax ictiraaf weydiisato adaa sabab u ah, waayo waxaa sabab ugu tahay cunaqabatayn badan baad Somaliland ku samaysa. Magacii dowladnimada iyo shaambadii dowladnimada adoo adeegsanaya ayaad runtii isku dayday Somaliland iyo shacabka Somaliland inaad dhib weyn ugu geysato. Waa inaad madaxweyne si toosa u caddaysaa. Ilaa hadda ma cadda maxaynu dheef ka helaynaa, maxaase dhib inaga soo gaadhaysa. Dekedeena Berbera waa meesha keliya inoo furana waxa ugu badan inooga soo degaan. Maxaa dhib ku iman karta? Maxaa laga helayaa dhaqaale hawsha noocana? Ilaa hadda runtii intayn ognahay wax dhaqaalo oo ictiraafka ku lamaanan ma jiro. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasul slam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii su-aalaha ugu muhiimsanee maanta aan raba inaan ka joogo waa laba su'aalood. Ugu horeyn, runtii horta waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii sanadkii u dambeeyey waxqabad la taaban karo dalka ka sameeyey.
Laga soo bilaabo heshiisiintii uu heshiisiiyey beelihii dagaaladu dhex mareen, qaramayntii, runtii inuu hoos u dhigay waxyaalihii asaasigaas iyo biyihii iyo laydhkii hoos u dhigay, arrimo badanoo nabadgel ku saabsan inuu hagaajiyey. Madaxweynaha runtii waan ugu hambalyaynaa howlahaas oo dhan. Sidoo kale waxaan ugu hambalyaynaynaa howlaha waaweyn ee diblomaasiyadeed ee maanta uu runtii gacanta ku hayo oo uu qaar ka midna fuliyey. Laakiinse runtii waxaan rabaa inaan halkan tilmaamo ictiraafkii shalay toolo xalay lagu dhawaaqay, shalay lagu dhawaaqay Somaliland. Waxa uu u baahan yahay shan qodoboo waaweyn inuu madaxweynuhu ku baraarugsanaado. Waxaana rabaa shantaa qodob in runtii awoodda la saaro in wax laga qabto, waayo shantaa qodob haddii ay nagu soo baxaan waxaynu geli karnaa halis baynu geli karnaa. Marka kow, mudane madaxweyne, heshiiskii arrin ictiraafkii xalay shalay tolo dhacay ee Israa'iil ay ku dhawaaqday inay ictiraaftay Somaliland, waxaa hadallada ka mid ahaa inay Somaliland aqbashay inay ku biirto accord-ka ama mashruuca Ibraahimiyadda. Qodobkaasa ka mid ahaa oo ku dhawaaqay Netanyahu, isagoo uu sheegaya Trumpna inuu sheegay. Run ahaantii qodobkaasi, madaxweyne, wuxuu u baahayay in loo eego sharciyadda dastuurka Somaliland. Somaliland maalintii go'aysay 1991-kii lix qodob ayay ku go'day, oo lix qodob baa ahaa go'aamadii la soo saaray. Qodobka labaad ee go'aamaha ku jira wuxuu ahaa Somaliland in lagu dabaqayo shareecada Islaamka. Madaxweyne, qodobka shanaad dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa in Somaliland diin aan Islaam ahayn aanay ka shaqaynayn. Madaxweyne, qodobka labaad wuxuu dhigayaa, isla qodobkaas faqradiisa labaad waxay dhigaysaa inaan sharciga Somaliland ugu sarreeya shareecada Islaamka yahay. Madaxweyne, qodobkaa shanaad wuxuu toos u dhigayaa faqradiisa saddexaad xukuumaddiiyo inay u dhisantahay xukuumaddu inay fuliso shacaa'irta Islaamka, shareecada Islaamkana dabaqdo. Mudane madaxweyne, qodobka 127 ee dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa shareecada Islaamku inay mabaadida aasaasigaa tahay, wax ka soo horjeedaan aanay shaqaynayn. Madaxweyne, ballantaa aad qaaday ahayd waxaanu ku biiraynaa accord-ka ama heshiiska ama mashruuca Ibraahimiyadda waa mashruuc aad u halis badan. Waxay soo saareen sanadidii u dambeeyey, waxay soo saareen ururka midowga culummada muslimiintu, waxay soo saareen inuu mashruuca Ibraahimiyadu yahay mid diinta Islaamka ka soo horjeeda oo xaaraan ah oo la qaadan karin. Madaxweyne, mashruucaasi wuxuu ka soo horjeedaa dhammaan qodobada dastuurka ee aan sheegay ee sheegaya shareecada Islaamku inay mabda aasaasi Somaliland u tahay, madaxweynuhuna ay tahay inuu dhaqan geliyo, isla markaana baarlamaankuna siduu sheegayo qodobka 38 uu leeyahay inay baarlamaanku wuxuu u aasaasan yahay inuu sameeyo shuruucda Islaamka ah ee loo baahan yahay. Qodobkana waa ka soo horjeedaa. Marka madaxweyne, waxaan kugu baraarujinayaa adigoo dastuurka eegaya, qodobada asaasigaa eegaya, inaad qodobka mabda'a noocaasa inaad ku biirto, inaad khatartiisa aad ogaato ayaan la baruun aan kuu sheegaya. Qodobka labaad, madaxweyne, waxa weeyaan heshiiska ictiraafkii ayn shalay toole hellay. Waxaa inoo caddaatay ictiraaf bayna siisay Israa'iil, laakiin su'aasha la isweydiinayaa waxay tahay: innagu Israa'iil maxaynu siinay? Maxaynu Israa'iil ugu beddelnay ictiraafka? Madaxweyne, qodobka adiguna maad caddaynin, meeshana kamay caddayn, waanay maqantay. Waxaa muhiima shacabka Somaliland inay ogaadaan maxaa ictiraafkan iyagoo heleen Israa'iil maxaa loogu beddelayaa. Sababtu waxay tahay, madaxweyne, dastuurka Somaliland marka aad soo qaado qodobka 38 faqraddiisa lixaad waxay dhigaysaa heshiis kasta oo caalamiya oo dabeecaddu caalami tahay waa in la keenaa baarlamaanka Somaliland. Madaxweyne, hawshan aad gashay heshiis baa ka horeeyey. Labada qolo masaalix bay isweydaarsadeen. Somaliland, Israa'iil waxbay isweydaarsadeen. Madaxweyne, waxay isweydaarsadeen ee Somaliland ay weydaarsatay ictiraafka, maadaama uu heshiis uu noqonayo, waa in la hor keenaa baarlamaanka Somaliland. Ummadduna waa inay ogaataa. Warar badan baa waxyaalo badan sheegaya. Warka sheegaya Somaliland in la Somaliland la keenaayo, Falastiiniin la keenaayo, anuu aqoonta intaan ogahay warkaasi waxba kama jiraan weeyaan. War badanoo warbaahintu ay sheegtay oo le Falastiiniin baa la keenaya, war intaan ogahay warkaasi ilaa hadda ma jiro, heshiiskana kuma jiro. Laakiinse waxaa jiro qodobo kaloo waaweyn, madaxweyne.
Oo heshiiska ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay in ummadda Somalilandna ogaato, baarlamaanka Somalilandna la hor keeno si ay u ansixiyaan, ummadduna u ogaato. Haddii kale waxaa inoogu dhacaya sida hore inoogu dhacay madaarkaa Berbera, inagoon heshiisna ku gelin in waddano gaar ay qaataan. Marka qodobkaasi inuu caddaadaa, madaxna, waa muhiim. Mudane madaxweyne, qodobka saddexaad ee muhiimka waa maxay? Waxaan, madaxweyne, heshiiskan aad gashay iyo ictiraafkan aynu hellay wuxuu tilmaamayaa oo keensanayaa Israa'iil horta ina iyadu dawlad ay tahay. Wuxuu kaloo runtii hoos u dhigayaa dhibaatadii soo gaadhay reer Falastiin iyo reer Gaza iyo kumaankunkii qof ee ku dhintay meesha, hoos buu u dhigayaa. Markaan inagu dabaal degayno, aynu faraxsannahay ee calankii Israa'iil aynu wadanno, isla markaana ay dhib weyni ka taagan tahay Gaza oo muslimiin la laynayo, wuxuu ka soo horjeedaa qodobka dastuurka ku qoran, qodobka 10aad dastuurka Somaliland, faqradiisa lixaad, faqradiisa toddobaad, oo dhigaya Somaliland waxay ka mid tahay ummadda Carabta, waxay kaloo ka mid tahay ummadda muslimiinta. Wuxuu kaloo qodobka toddobaad siinayaa Somaliland inay ka soo horjeedo fal kastoo argagixiso, inay ka soo horjeedo si kasta ha loo fasirto. Saasuu qodobkaasi dhigaya. Madaxweyne, falalka halkaa ka dhacay, caalamku, hay'adaha internationalka waxay wada caddeeyeen falal argagixisa inay ahaayeen. Inay Somaliland markaa dowlad noocaasa oo qaab noocaasa ay u gasho, oo weliba aan ogna dhibta dhacdayna, waxay tilmaamaysaa inaynan danka lahayn, inaynan qodobada dastuurka aynan eegayn ayay tilmaamaysaa. Mudane madaxweyne, qodobka afaraad ee muhiimka waxa uu yahay, dalkeennu waa dal curdina, amnigeenu weli si fiican uma sugmin. Waxaan u baahanay inaan aad uga fiirsanno khatarta inagu keeni karto xagga amniga. Istiraatiijiyado saxa waa in laga yeeshaa, waayo khatar weyn bay nagu soo waajahan haddii aynan ka hortegin oo weliba dariiqooyin fiican aynan qaadin, waayo waddano badan baa hawshan dhinac ka ah oo diidan howlaha noocana. Khatar weyn oo amni bay nagu keeni kartaa. Marka hawsha in runtii sidii looga hortegi lahaa, sidii khatartaa loo yaray lahaa, Somaliland waa falada qabataa. Mudane madaxweyne, qodobka shanaad waxa weeyaan een ku soo xidhaya qodobadaasi waxa weeyaan, Somaliland heshiiska ama ictiraafkaa la siiyey muxuu keenay? Marka go'aan la qaadanayo waa in laba dhinac laga eegaa, cost and benefit analysis. Maxaa dhib ku jirta, maxaa dheef ku jirta? Waa inaad, madaxweyne, si toosa u caddaysaa. Ilaa hadda ma cadda maxaynu dheef ka helaynaa, maxaase dhib inaga soo gaadhaysa. Dekedeena Berbera waa meesha keliya inoo furana waxa ugu badan inooga soo degaan. Maxaa dhib ku iman karta? Maxaa laga helayaa dhaqaale hawsha noocana? Ilaa hadda runtii intayn ognahay wax dhaqaale oo ictiraafka ku lamaanan ma jiro. Heshiiskii uu Muuse Biixi berigii saxeexay waxa ku lamaanaa maxay dhaqaale? At least waxa ku lamaanaa muxuu ahaa Ethiopian Airline sharekeeda aan leenahay. Marka heshiiskan maanta aynu qaadanay ma heshiis qaraxa? Waxba maanu ku lamaanayn. Madaxweyne, qodobkaa waxa loo baahaya isaga dhibtiiyo dheeftiisuna inay caddaato. Markaan intaa ku soo gebagabeeyo talada aan siinayo iyo qodobadan muhiimka u arko in la eego, waxaan iyagana runtii aan rabaa inaan qodob ka taabto qolada Soomaaliya. Waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliya ka talisa ee Xasan Sheekh uu ka yahay madaxweynaha, Xasanow, Somaliland in ay maanta heerkaa gaadho oo Israa'iil ay wax ictiraaf weydiisato adaa sabab u ah. Waayo waxaad sabab ugu tahay cunaqabatayn badan baad Somaliland ku samaysay. Magacii dowladnimada iyo shaambadii dowladnimada adoo adeegsanaya ayaad runtii isku dayday Somaliland iyo shacabka Somaliland inaad dhib weyn ugu geysato. Waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne muxuu ahay Xasan, haddii ay dhacday Muuse Biixi inuu heshiis la galay muxuu ahay Itoobiya oo badda ah, sababta adaa lahaa. Jabuuti markii aad kula kulantay, cadhadu aduu kaa soo cadhooday iyo qaabkii fiicnaay aanad heshiiska u gelin cadhadii keentay ayaa keenay in Muuse Biixi uu heshiis galo kale oo badda riyaalaha Itoobiya waanu siinaynaa. Maantana arrinta Israa'iil laftigeeda aduu madaxa kuu saaran yahay, waayo adigaa cunaqabatayn ku sameeyey Somaliland. Waxyaalo badan ay xaq u leedahay, shaambad la wadaago oon weli lagu kala bixin, shaambad dowladnimadoo la wadaago oon weligu lagu kala bixin, ayaad rabtaa keliga inaad ku dhufsato meel kasta ood ku cunaqabatayso shacabka Somaliland. Markaa wixii ka imaada iyo dhibtii soo gaadha Soomaaliya adaa tunka u ridanaya. Waxaana kugu darayaa, Xasan Sheekh, haddii aad midowga Soomaaliya aad ka telinaysay ama aad ka warramaysay, cidda maanta keliya ee Soomaaliya kala goynaysa waa adiga, waayo dadkii wada joogaad sii kala goynaysaa adigu. Haddana waxaa lee midoobaan wadaa. Arrintaasi waxa u arkay inaanay arrin sax ahayn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa dad muslimiina, waa dad wada dhashay.
Waxa la isku haystaa waa siyaasad. Somalilandna madaxdeedu waxay mas-uul ka yihiin maslaxadda sida Somaliland inay ka shaqeynay mas-uul ka yihiin. Adiguna waxaad maslaxad mas-uul ka tahay maslaxadda Soomaaliya. Sida ummadda Soomaaliya aan loo kala dili lahayn, ay walaa u ahaan lahayn, in laga shaqeeya waa muhiim. Laakiinse wixii kala kaxaynaya, isnacebaysiinaya, kala fogeynaya, mar kasta oo aad runtii lagu dhaqmo, ummaddu way sii kala fogaanaysaa. Intaasaan kusoo koobay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Haddaan hal su-aal ku raacsan, haddiiba aqoonsigaas wax la dhaafsaday uu noqdo in base military ay Somaliland Israa'iil siiso, khatar intee leeg wax runtiinta la gaayo? Haddii ay noqoto Somaliland inay dhaafsato in reer Falastiin lasoo raro oo Hargeysa la keeno, iyadana khatar intee leeg baa ka dhalan?
Su-aasha u dambaysa haddaan ka jawaabo, haddii ay Somaliland dhaafsato ictiraafka inay base ay siiso Israa'iil ay ku yeelato Berbera, ama haddii ay dhacdo mustaqbalkaba in lagu heshiiyo in Falastiin lasoo raro, arrintaasi waxaan u arkaa arrin khatar weyn ku keenaysa Somaliland. Arrinta baseka khatar weyn bay nagu keenaysaa, bal inaga oon awood lahayn, awood dhaqaale, mid maamul, mid maaliyadeed, haddii howlaha waaweyn ayn gallo, waxaan ugu imana dhib aynaan qaadi karin. Marka xukuumaddu waa inay ka feejignaataa inay base ay siiso waddan kale oo aynaan inagu awoodi karin, xataa aynan ka qaban karin. Sida oo kale Falastiin in lasoo raro haddii ay dhacdo, iminka kuma jiro qorshe intaan ogahay, haddii laakiinse ay dhacdo in laga wada hadlo arrintaasi, arrin khatara oon cidnaba aanay ogolin weeyaan.
Soomaalidii xumayd ee qarmuunayd baynu ka hoos baxnay, waynu ka hoos baxnay. Odaygii xumaayee qabyaaladda ku ugaadhsanayey dib inoogu waynu ka hoos baxnay. Ilaahay baa inaga hoos saaray kaantarooraya. Anigunbaa dayaaradda raac waarye, innagaabuu inagu ganacsanayeyba. Dayaaradda halkanunbaa laga raacayaa, ta halkanunbaa tigidhka laga goosanaya. Alxamdulilaah, baasaboorkeennii baa shaqaynaya. Iminkaan xashka tegaya, haddaan doonanaya baasaboorkii Somaliland. Hadda markabkaasaan raacaya Berbere taagan. Alxamdulilaah, dawladnimadaan u ducaynayaa, Somalilaannimada ayaan ku ducaynayaa. Qabyaaladii baan ka baxay, qabyaaladii baan ka baxay, dawladnimaan helay, dawladnimaan helay. Dawladnimaan helay, qabyaaladii baan ka baxay. Kolba oday xunoo koofiyad baclaa ayaa masiirka ummadda ka hadlaayey. Shacabkaa yaryaree wan wanaagsan ayuu masiirkeeda ka hadlayay oday xunoo koofiyad baclii. Haddaynu reer hebellay dambe dhagahaygu maqli maayaan, insha Allaahu, biidni illaah, insha Allaahu. Waar waxaan idin leeyahay, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, dawladnimadaynu u mahadnaqaynaa, yuhuuddaannu u mahadnaqaynaa. Waannu la macaamilaynaa, way bannaantay Yuhuudda in lala macaamilo, way bannaantay, waa lala shaqaysanayaa, waynu wada shaqaysanaynaa. Iyagaa noo dhaama Soomaaliya, iyaga kuwaasaa Soomaaliya noo dhaama, iyaga yuhuuddaa noo dhaanta Soomaaliya. Yuhuuddaan isku qolannay, iyagaa calankoodii ii dhiiba, calankii keena, calankii ii dhiiba, kii yuhuuddana ii dhiiba, ii dhiiba, kii yuhuuddana ii dhiiba. Ninkii ii hiiliyaba, ninkii iiga hiiliya Soomaaliyaba waa tolkay. Taraan baa tolkaya, isagaa ii tola. Ka iiga hiiliya Soomaaliya ee masiirkayga ka taliya ayaa cid walba iga xiga, kaasaa cid walba iga xiga. Wadaad xume, wadaad xume, wadaad xume, nacas, nacas, adigoon cilmi lahayn. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam diric bereedkiisi yuhuudi buu u rahmanaa, nin yuhuudiya u rahmanaa diric bereedkiisa. Yaa kugu yidhi lala macaamili maayo yuhuudka? Cidda ku tiri waayo, waa lala macaamilaya, waa lala shaqaysanaya, oo waanu la ganacsanaynaa, oo waanu la shaqaysanaya, oo waanu la noolaanaynaa. Haye, dacwaddana waanu u soo bandhigaynaa. Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Bilaa edab iyo wadaad xume, sakhajaan aan cilmi lahaynoo kolba meel ka hadla. Maxaa diidaya in dacwadda isaga loo bandhiga? Maxaa diidaya in lala shaqaysta? Maxaa diidaya? Isagaa iga xiga Soomaaliya, isagaa iga xiga, isagaa Soomaaliya iga xiga, isagaa cid walba iga xiga. Ka dawladnimadayda ogol baa iga xiga, ka walaalnimadayda ogol baa iga xiga. Isagaan la shaqaysanayaa. Cid dadka waxa iga xiga kay ogol, kay ogol dawladnimadayda ogol, noloshayda ogol, kaasaa iga xiga, kaasaa iga xiga. Hambalyo, hambalyo dawladnimada, hambalyo, hambalyo, cirka, cirka, hambalyo dawladnimada.
Iidoorow, Yuhuuddaad ka sii liidataan. Yuhuuddaad ka sii liidataan. Yuhuudda dad iyo dal midna ma leh. Yuhuuddu dhul ma laha. Maraykan baa meel dulmi ku dejiyayo, xoog ku joogaan. Hadduu dhaho maanta Maraykan idinma ilaalinayo mar dambe, idinmana caawinayay, meel ay ka baxeen lama arkayo. Waa afar tuugoo isku imaata, meelahay ka imaadeen ay aadayaan. Adinka markaa maxaad samaynaysaan marka ay Yuhuudda kala yaacday? Inteed aadaysaan? South Africa ay saasoo kale u haysteen. Maraykanka caawin jiray, xoog inay ku qaataan bay damceen. Maraykanka lugta garabkooda waa ka baxay, waa kala yaaceen, duhur caday ka yaaceen South Africa. Middle Eastna saas la eg, duhur caday ka yaaci doonaan. My friend, runtaa kuu sheegaya, dhulkan dhul ay iyaga leeyihiin maaha. Dhul aadan lahayn kuuma cuntamaayo, whether you like it or not. Dhul aadan lahayn oodan deegaan ahaan u lahayn kuuma cuntamayo, kuuma cuntamayo. Lagama yaabo inuu kuu cuntamo, lagama yaabo inaad lahaatid. Dadkii dhulkan lahaabaa leh. Marka waxaad yeelaysaan dad aan qadiyad lahayn oo aan nolol lahayn oo aan awoodba aan lahaynba waxaad leedihiin wayna aqoonsaday. Maxay idin aqoonsanayan? Yuhuudda iyadaaban dhul lahayn. Yuhuudda iyadaan dhul lahayn. Hadday dhul leedahay, dhibkaasay mari lahayd Yuhuud. Yuhuuddu dhul ma leh. Yuhuuddaad ka sii liidataan, Iidooro. Dad ahaan waad ka liidataan, diin ahaanna waad ka liidataan, dhul ahaanna waad ka liidataan, dal ahaan waad ka liidataan. Yuhuuddaad ka sii liidataan, because Yuhuuddii waxba aan ahayn yaad waxaad ka dhigtay inay wax yihiin. Waa ina aqoonsadeen. Maxay idin aqoonsanayan Yuhuudda iyada ama dhul lahayn? Yuhuuddu dhul ma leh, whether you like it or not, this is the reality. Waa inaad maskaxdiinna aad ka fikirtaan. Yuhuuddu dhul ay leedahay ma leh. Yuhuuddu dad jira ma ah. Waa tuugo isku imaato Yurubtaas intay ka soo carareen meeshaan xoog ku degeen weeye. Dhulka iyaga ma laha. Dhulka dadkii lahaa waa joogaan, waa ku wareegsan yihiin. Inta waddan ay ku wareegsanna waa waddan Carab ah wey. Macalkan Falastiin kulli waa waddamo Carab ah ku wareegsan. Hadduu maanta dhaho Maraykan idinma caawinayo, ayray guurayeen. Hadda Iiraan baa gargaraaci jirtay. Saacaddan aan joogno Yuhuudda waa ka qaxday meeshan, waa ka qaxday Yuhuuddii qaxday. Askar waxaa joogta Etoobiyaan ah iyo waddamo kale laga keenay. Whether you like it or not, this is the reality. Yuhuud way ka qaxday hadda. Israel way ka qaxday, wax jooga ma leh. Dagaal baa ka bilowday, madaafiic baa lala dhacay, kulli waa qaxeen. Waddamihii ay ka imaadeen ay u wada laabteen. Runtaa idiin sheegaya, hadday gebagabay taagan yihiin. Marka aad adiga leedahay Yuhuud baa aqoonsatay, Yuhuudkaad ka sii liidataa. Diin ahaan waad ka liidataa, dad ahaanna waad ka sii liidataa Yuhuud, whether you like it or not, this is the reality. Runtaanu idiin sheegaynaa always. Yuhuuddu waxay haysata ma leh, dhulka iyada ma laha. South Africay dhibaatadan ku haysay. South Africa say dhibaatadan ugu haysay, hal maalin baa gacantooda laga baxay, waa soo carareen, waa soo qaxeen. So my friend, Yuhuuddaad ka sii liidataan. Iidoorow, Yuhuuddaad ka sii liidataa, diin ahaan iyo dad ahaanba Yuhuuddaad ka sii liidataa, because Yuhuuddii baa wax ka dhigaysaan.